Haddadaa Xasan wuxuu wataa oo istaaf u ah wiilashii iyo gacankudhiiglihii, isaguna waa eedaysane, ciidamada uu wataana waa gacankudhiiglayaal, iyagiibaa istaaf u ah oo xero ciidamada dawladda ka mida ku ilaalinaya.
Waxa uu ku saabsan yahay shir saxaafadeedkaygan aanu qabanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Waa shir saxaafadeed nabadgelyo iyo warbixin. Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa nabadgelyada gobolka Sanaag oo ah tiirka ugu weyn ee u baahan in la wada ilaaliyo iyo tilmaaminta wixii khaldamay tilmaanteeda inaannu tilmaanno. Kow, nabadgelyadu waa shay muqadisa. Waxaa ka dhacdhaca waxyaala khaladaada ah. Annaga oo labisan oo saraakiishii ciidanka ah, waxaa nagu khasbay in aanu qabanno shir nabadgelyada lagaga hadlayo oo aanu saxaafad soo fadhiisanno. Waxaa nagu khasbay arrimo dhacay. Waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka daraawiishta oo ka tirsan urur iyo askari urur kale jooga oo urur kale u wareegay oo loo diray afar askari uu u diray ninkii sarkaalka ee taliyaha ee xukumay. Sarkaalka xukumaa ciidanka ka u xukumo iyo kaanu xukumin labaduba waa isugu mid, taliyuu u wada yahay, askariguna askari buu u wada yahay sida sharcigu qabo. Sharciga ciidanku waxa uu qabaa taliye waa taliye, loo taliyana waa loo taliye. Waxa uu leeyahy loo taliyuuna sharci diritan dubeeri baa la yidhahaa, taliyuuna commander baa la yidhaahdaa. Dhammaan commander buu u wadaya, derajaduu doonan xidhnaado, military ha ahaado, booliis ha ahaado, daraawiish ha ahaado, asluub ha ahaado, derajada sharci bay leedahay layaha category. Sharcigaasaana wax lagu xukumaa, ciidankuna systemkaasuu ku kala dambeeya. Waa khalad inuu taliyuhu amar khaldan bixiyo oo askari askari u dira oo uuna dilaa. Waxaa dhacday afar askari oo wada socda inuu u diray gaashaanla sare Xasan Cabdulaahi Jaamac, inuu u diray afar askari uu wada diray askari oo ay dileen askari saaxiibkooda, isagoo xerada ka tirsanaan jiray, haddeerna u wareegay xero kale oo ciidanka ah oo uu xukumo gaashaanla dhexe Yaasiin Cusmaan Saalax Guri Cismaan uu xukumo, ayuu wuxuu diray askari. Afar askari buu diray, afartii askarina askarigii waa dileen. Askartii waa soo xidhay, siday doontoba ha ahaadee, ama sharci maxkamadeed ha ahaato ama mid lagu heshiinayo ha ahaato. Haddana Xasan baa ka daba tegey iyada oo heshiis lagu yahay oo wax shida ay jirin, ama beel ha ahaato ama system maamul ha ahaatee, gobolku waxa uu wax ku xalisho iyagoo gacanta ku haya kiiskii ayuu ka daba tegey oo askartii la baxay. Khalad mas-uuliyadeed uu galay, amar khaldan oo uu bixiyey, dhimashada askariga oo sababta markii asbaabta sababta aanu baannay uu yidhi qori baa lagu dilay. Qoryaha iyo hubka iyo gaadiidka uu gacanta ku hayo sarkaal ama xero yaalla waxaa iskale dowladda, sistamka dowladday hoos tagaan, waxaana laga xukumaa taliska ciidanka daraawiishta. Haddaan anigu qori lahaay oo xerada ciidanka keeno, ciidankaa iskale sida sharcigu dhigayo. Haddii maamulku qoryo keeno iyo hub iyo gaadiid, waxa iskale ciidanka. Taliyuhuna wuxuu gacanta ku hayaa waxa ciidanka. Saacadda xilka laga wareejiyana siday tahay buu u wareejinayaa. Suuragal maaha in la yidhahdo Axmed Sheeni Taag baale hubkan ama Xasan Cabdulaahi Jaac baale. Maya, mid meesha ku jirto sharciga qaabilsan oo waafaqsan maaha. Sharciga ciidanku 77 qodob weeye. Xilliga dagaalkii, xilliga nabaddaa la yidhaahdaa. Halka ay kaga jirto dee ninka aniga sharciga halka ay kaga jirto waxaa sheegaya ninka amarka khaldan bixiyey. Taasi waa qodob. Waxaan cod dheer ku leeyahay taliyaha ciidanka daraawiishta, anigoo ka codsanaya, aniga oo ah Axmed Maxamuud Cali Gaashaanla Sare, taliya xigeenkii hore ciidanka booliiska Puntland, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka daraawiishta, abaanduulaha, taliya xigeenka, arrintaas waa inay si degdega wax uga qabtaan khaladka mas-uuliyadeed ee sarkaalkaasi galay. Waa xagga ciidanka. Taasi intaasay iigu eg tahay, ma doonayo inaan kusii dheeraado. Nabadgelyada gobolka waxaan ugu baaqaynaa beelaha deggan gobolka Sanaag, cidday doonaanba ha ahaadeen, waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada. Cid aan ku noolayn nabadgelyada innagaa ku noola, iyadoo inaguma noola. Inta dhimato xilkeedu inama saaray, inta nool baa xilkeedu ina saaran yahay. Waajibaadkeennu waxa weeye inaynu ka wada qayb qaadanno, inagoo mar Ilaahay dartii u samaynayna, marna nolosheennu ay ku xidhan tahay, marna aynu doonayno ummadda tan colaadka daalka ee maamul la'aantu ay haysaa inay doogaan.
Waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay raxmaadkiisii waa shubay, waana soo kordhinaya haddaynu ku shukrino. Waxaynu doonayna Ilaah ku shukrino, ummadda inoo soo guurtana aynu soo dhoweyno, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Waxaannu diyaar u nahay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa in la helo nabad. Waxaannu doonaynaa in lagu soo celiyo shay walba halkii uu ahaa. Arrintaas shir saxaafadeedka aanu qabadnay saldhiggeeduna waxa weeye in aanu ka sugayno ciidanka Daraawiishta iyo maamulka dowladda Puntland inay ku soo celiyaan waddadeedii sharciga ahayd, oo sidii tallaabo looga qaadi lahaa khaladka mas-uulku galay, askariga dembiga galay sidii loo herkeeni lahaa, ka dhibana'a sidii loo qancin lahaa, agoonta sidii loo samrin lahaa, sidii cid walba gacanta loo marin lahaa. Waxaa mas-uuliyaddeeda aynu u igminay dowladda Puntland iyo maamulka, khaasatan wixii khalad ciidan oo ka baxsan dadka shacabka ah, xilna wada saaran weeye, saanu derajada u labisanahay weeye. Wixii khaladaad oo ka baxsan force majeure ah in aanu ka hadalno. Intaasaan ku soo koobayaa, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Anigoo la hadlaya madaxweynaha iyo taliska ciidamada Daraawiishta ama difaaca guudba ee cusub ee la magacaabay, waxaan leeyahay halkan waxaa ka dhacday dhacdo. Dhacdooyinkaasi kuwo isku xigxigay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo magaca jiritaanka dawladda Puntland iyo jiritaanka qarannimada reer Puntland iyo jiritaanka ciidamada Puntland intaba aad iyo aad ugu foolxun bay ahaa. Waxaa weeye, sidaad og tihiin, madaxweyne iyo taliya, gaashaanla dhexe Xasan Cabdulaahi Jaamac Taata wuxuu galay dembiyo aan cidna aanu indhaha uga qarsanayn, dhammaan shacabka iyo dawladduna ay makhraati ka wadata. Marka koowaad, wuxuu amar khaldan ku bixiyey askari ka tirsan ciidanka Daraawiishta in la toogto, waajibaadkaana isagu iska lahaa, cid walbana makhraati ay ka tahay. Arrintaas markii ay dhacday, haddana wuxuu sameeyey, wuxuu isticmaalay ciidankii Daraawiishta Puntland ee loogu talagalay difaaca Puntland iyo waxa weeye ama ka gudaha ama ka dibadda labadaba ayuu habbeelood u isticmaalay. Ciidamadii tababarka aannu ka saarnay ee juhdiga iyo maskaxda gelinaannu u gelinaynay dalka iyo dadka ha lagu difaaco ayuu Xasan wuxuu u soo kaxaystay oo si khaldan oo aan sharciga baalmarsan uu la yimi magaalada Badhan tiknikadii difaaca loogu talagalay, isagoo u adeegsanaya habbeeleed. Waa dembiga labaad. Dembiga saddexaad, wuxuu misena si dhaaragtiya u sameeyey nimankii isagoo isagu dembiile ah oo sharcigu uu qaban waayey oo bannaanka maraya, isagoo dembiile ah ayuu misena saddex askari oo uu soo xidhay oo jeelka Badhmeed la keenay intuu ka daba yimi uu la baxay. Waa dembigii saddexaad wey. Dembiga afraad, mudane madaxweyne iyo taliye, haddadaa Xasan wuxuu wataa oo istaaf u ah wiilashii iyo gacankudhiiglihii, isaguna waa eedaysane, iinamada uu wataana waa gacankudhiiglayaal. Iyagiibaa istaaf u ah oo xero ciidamada dawladda ka mida ku ilaalinaya, tiknikadii dawladdana waa ku xeeranta. Waxaan leennahay, mudane madaxweyne iyo taliye, wartaasi qarannimaday waxyeelay, ciidannimaday waxyeelay, jiritaanka Puntland bay waxyeelay, caalamkaa inagula yaabaya. Derajadu waataannu xidhanna, sharcigaanna dabra. Nin baa ninaan qadayn u yimi oo cashayn, markaasuu yidhi, "War wixii dhiib." Wallaahi intaasi waa intaan ka xishooday buu yidhi. Intaa aadi leedahay waa intaan ka xishooday. Annagu waannu xishoon, derajadaanna dabray, ciidannimada iyo jiritaanka Puntland baana dabraya. Sharciga ciidanka ayaannu garanaynaa, haddii aannu waddadaannu leennahay ka baydhno uuna xukumayo na qabanayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, weliba taliska cusub ee la magacaabay, waajibaadkan taliska ciidamada Daraawiishta iska leh. Waxa labaadee ku weheliyaa waa maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada iyada waxaan aaminsanahay doorkii ay ku lahayd waa ciddii loo idmaday ee madaxweynuhu uu u magacaabay inay ciidanka sharciga ku hoggaamiso, iyaga gudahooda ay sharciga ku dabaqdo, shacabka iyo iyaga gudahoodana ay ku dabaqdo. Waad ogtihiin, maxkamadda ciidamadu waxaa looga madax banneeyey maxkamadaha kale, yaa Force Armed Court baa la yidhahdaa. Ma fahamtay? Kiis kasta oo ciidamada dalka ka dhaca inay iyadu dhaha ku hayso.
Anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Ducaale, ahna sarkaal ka tirsan ciidamada Daraawiishta goobta hore ee jiidda hore ee guutada 60aad. Sida saraakiisha hore ka soo hadashay, gaashaanla sare Iyo gaashaanle dhexe waa maqlayseen, waan ugu hambalyaynaya iyakana, waana ku raacsanahay. Waxaanu baaqayagaa shirkayga sharaa'id ku saabsan yahay saxaafadda yadaasi amniga gobolka siday uga soo hadleen mas-uuliyiinta iga horreysay iyo Xasan Taataa mas-uuliyadda saaran uu gees maray, sida ka hadlaya hadda gaashaanle dhexe Sahal Faal Raagi. Mas-uuliyaddu waxaa loo saaray qofku ninku wuxuu u yahay isa dadku u sidaa. Waa taanu xidhannahay oo aanu ku gabbanaynaa, aanu kaga baqaynaa sharcigu inuuna qabto. Kumaanaan tallaabsan waayo tiisaa mid la mid ah, laakiin sharcigaana qabanaya. Waxaan leenahay dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxa daraawiishta ciidamada taliska cusub, arrintaas si degdega waa inay wax uga qabtaan. Si degdega inay wax uga qabtaan baanu doonaynaa, iyadoo aan qofna lagu gefayn. Kii dhintayna uu helo sharciyada saxa cadaaladda, ka galana uu sharciyada cadaaladda helo. Taana waxaa ku kala dambaynaya shacabka Puntland iyo dhammaan ummaddeenna. Haddii la waayo, waxaa imanaya khalkhal, waxaa imanaya khalkhal aan cidna mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Iyada aad baanu taa dowladda ugu baaqidaa inay naga xil qaaddo, inay nagu tixgeliso, inay si degdega wax uga qabato. Iyada waa naga baaq dheer. Taa markaan ka soo gudbo, iyada intaasaan ku daynayaa, ku dhaafayaa. Waxaan ka hadlayaa Badhan, amniga Badhan isagana. Badhan waxaana kun mas-uuliyiin baanu nahay ciidamada ah, waana aragtaan, waana taqaaniin. Waxaan leenahay waxaa ku nool shacab fara badan. Labadan beelood haddeer midna uu Xasan ka dhashay, midna uu ka dhintay maxruumka dhintay, Allah raxmeeye. Quri ma degana Badhan. Shacab badan baa ku nool, mas-uuliyiin badan baa ku nool. Waxaan leenahay iyadana leenahay, nin baa gabadhiisa u maamaa, wuxuu yidhi: "Aabe, xaragadu sidaa ma aha." Saddex seer wuxuu: "Aabe, aabe qatray, aabe qatray, xaragadu sidaa ma aha. Sinta iyo lafta dhabarka saddex seer jejebi ma aha, hadba sinuu dhaqaaq ma aha." Ma lahayn maydinaan marin meeshii aa lahaydeen. Iyadana intaasaan ku dhaafaya. Arrinta jeelka waxay noogu jirtaa arrin.